Bismillaahi raxmaan raxiim. Warramada halkaasaa ka qaadanaya. Horta nima yahow, dhowr qodob baan u kala qaaday oo qodobka koowaad aniga Garxajisaan arrinkan aniga arrin aniga ii yaalla ama i quseeyo maaha. Taliyaha la qaabtina waa nin Habar Jeclaa. Waxaa tiri waxa weeye kamadhac waxay ka dhaxaysaa Celaf Weyn. Celaf Weynna weligeedba waa isnaqaana, waa wada deganayn. Nimankan Sacad Yoonis weeye, waa ishuran tihiin. Adeer, haddaad xabad wax kaga qaadi karto ka qaad.
Kaaga qaado hooyada afka qarmuun ka wase luuqa kugu soo diraya.
Warnaa hooyadaadii maydka adeerka maydadkaaga maanta waran raaxaysanaya.
Meydkaaga kaalay qaado hooyadaadii fulaygahayd wase.
War muudka gal nacla hooyadaadii mise ilaahay ku yeelay midkaan midkaan ku dhalay.
Wallahi toddoba nin oo meydad Celafweyn kaga cararto wallah. Car kaalay qaado meydkaaga hooyadaadii xiniyo salaaxayd wase.
War maydkaa anu baroor ma
War kaalay meydkaaga qaado naag iyo naagu dhala ha u faanin dadka
Kamadhaco muudka galinaad
war maydkaagii baa waran nacla hooyada ku yeelay aniga iga dul barooran
social media ka faanin. Hooyadaadii uraysa was.
Bal muud galde. Kamadhaco muud galinaad ha ku dhegeyste. Muud galinaad bal muud sii daa gabdho soo
war maydkaagii baa waran, orod maydkaaga guro, nacla hooyadaa ku yaale, orod taliyahaagii soo daa.
Waanu isnaqaanaaniyow Celaf Weyn iyo Caynaba way ka dhacaysaaye.
War saraakiishaadii baa laga qabtay midgaan iyo midgaan ku dhalay, anigu waa raaxaysanaya rag.
Adigu bal meydkaaga kaala adu ma Dhubaantaa tahay? Ma Dhubaantaa tahay adigu wey?
Waraa
Kama dhaco inaad
Ma Dhubaantaa tahay adigu maye?
war waxaan muudka geli midgaanka midgaan ku dhalay qalbadu jabanta.
War adaa midgaan midgaan dhala adigu ma Dhubaantaa tahay?
War muudka galde.
Adigu ma Dhubaantaa tahay hadda?
War muudka gal, nacla hooyadaa ku yaale, adaa na soo doontay.
Adigu way ma Dhubaantaa tahay? Faysal Cabdi Bootaan abtiba hayste.
Garxajisaw halkan bay ka waa lagaa garaacaya, dhankana waa lagaa garaacaya, iyo dhulba waa lagaa garaacaya.
War meydkaaga kaala qaado toddoba nin baan Celafweyn caawa kaaga dilay, toddobaan kaaga dilay, kaale meydkaaga aaso.
War maydkaagi wallahi adigu waray bilaahi bal muudka gal.
Sodigaa cararay. Wallaahi waad ka carartay bilaahi iyo tallaahi baa kuri meydkaagi baa yaala dariiqyada Celafweyn. Car meydkaaga qaado.
Bal muudka gal haye waxaa muudka gal waxa qaraac Habar Jeclo maydkiina soo gurta, nacla hooyada ku yaal, halkan ka barooranay, orod ragga iska celi.
Bal qaado waa kane meydkaaga Celafweyn hooyadaad urayso was. War waad barooranaysaa social media soo furaysaa. Ah, Faysal baa la qabtay. Faysal haddii la qabtay rag baa qabtay maadaa qabtay?
Halkan ha ka barooran, orod midgaan yahow midgaan ku dhalay, orod maydkaaga soo gura, nacla hooyada ku yaale.
Hooyadaad uraysa was. War sida naagaha xiniyo salaaxa noqonaha baroorane sida ragga waada sida ragga niyow.
Waryaa adeer aniga hayla soo dooran, hayla soo dooran baroorta iyo qaraacanka. Bal muudka gal, waa ku dhegeystay qaraacan iyo qaraacan ku dhalay. Aryaareen Soomaaliya waad arkaysaa, rag baa la dooranaya maydkiisa maanta Cilaf Weyn waran, wallaahi bilaahi tallaahi gooj caddana maydkiisi baa odhan, meel walba maydkaaga odhan, Allah hooyadaa ku yaale. Adeer aniga adiga dul qalqaylays wiilasha Sacad Yoonisna maydkaaga way suranay soo aniga ma adeer annagu dagaal baan diyaar u nahay. Somalilandna xoog baan ku fuulaya, adigana weliba meydka Habar Jeclaan ku fuulaya. Ka war nacla adigii hooyadaaba ku yaale. Waryaa maanta waa lagu leeyahay taliyahaaga lasoo qabtay sidii gabar yar kii kugu sarreeyey ila Bootaan baa lasoo laalaadiyey. Markaasi weriga waa la haya sanka inta feer lagaga dhuftay inama yaro reermiyo Dhulbaataa baa soo qaqabtay. Fulayow fulay ku dhalay, waxna iskama celin kartaan. Magaca Isaaqna idinkaa jebiyey, maantana araxdaa laydinka jebiyey. Aniguna adeer wax hawl ii yaalla maaha. Tan waxaa soo dha Ceelaf Weyn. Adeer anigu rag nin dagaalka iyo dirirta labadaba yaqaana baanay, reer kuma daba gabado. Adeer aniga haygu daba gaban. Waxa weye catawga iyo baroorta iyo nicda aniga ila soo doono. Gaal dagaalka nacla aabbaha ku yaal odo ragga iska celi. Waa lagu waray maydkaaga gaal dagaalka ftaxunay nimanka habar wala xabada halkan habar magaalo habar magaalo marka la jirta wiilka xaaji soo maaha.
Waaya waay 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 okay. Waa geli horta faadkahan Daahiro maanta horta maya eeg imisaan daawanaya 3000 oo qof ina waar 3000 oo qof mayna daawanaysaa.
Dee muudka gal anaa soo dhamay baroor iyo waxay war waxaana maydkooda isla soo doonanay. War muudka gal, muudka gal adeer dee.
Dee miyaa damayn maygaas ku ilaalinaysaa gaway Waaya waay
War ma dhamay adeer, muudka gal.
Kama dhaco ha ku soo
War muudka gal niyo mayd
dhamayso.
daa ku soo kufila ku soo kufiliya daa ah bal soo kufila dheer.
lahaynaya mayd lahaynaya. Waaye bismillaahi araxmaan raxiim. Warnimaya waxaan u sheegay waxa naaga naagu dhaleedan annaga naax nala soo doonan. Anu hadda wiilka Raxaajisa ahay, dagaal la diyaar baanu ahay. Dhanka kalena anaa kaga dhufanaya. Hargeysay ka hilaacaysaa, Burcay ka hilaacaysaa, futo xunay waanu isnaqaanaa. Maantana cidda keliya tay meydkooda iyo baktigooda la waray waa adiga. Cid kale wallahi baanay ku jirin. Xataa bara washi wis bay ku goysay kuma jiraan. Cidda maanta ku dhimatay meesha waa adiga. Nimanka xabadda see kaa dhigayna waa heego. Adeer aniga hayga dul barooran inama yaro Dhulbahantaa or ayaa haya bartaa taliyahaagii soo qabtay ceebta ugu weyn. Waryaa, kii ugu sarreeyay Habar Jeclaa kalarkaa maanta lasoo qabtay.
Waa waxaasoo kale waxa mataqa maanta Isaaq kula sheeganaya ama Erer Soomaali kula sheeganaya ee meelaha ka bacbacla waa ilmo iska xabaqlayaala. Marka waxaas wax weyn oo loo sheekaysta ma dhameen. Ka shaqeeya danta guud, ka shaqeeya wixii qaldan sida loo sixi lahaa, ka shaqeeya wanaagga iyo walaalnimada, ka shaqeeya ragga labada dhinac kala taageersan buu dad bay mataan laba dhinac ma aha bahalla ma aha. Mujin baa u odaynaya laba dhinac. Haddii qabiilka la caayo oo qabiilka lagu digto oo la yidhahdo halkaas xabad baa ka dhici halkaa yaa kuu codayn? Xirsi Xaaji Cali soo Habar Jecla maaha oo la socda Cabdiraxmaan. Hay soo kuwa kuu ooleynaya Habar Jecla maaha. Haddaad caysa siyaasaddaada waa noocee? Ma qabriga nooca dhaca miyaa cabtaa? War waxaa la rabaa baashu maantoo kale maaha toobiga noocaan in laga sheekaysto. Maantoo kale waxaa la rabaa in laga sheekaysto sidii meediyaha laysaga difaaci lahaa dadkan faqashtaa laysaga difaaci lahaa in laga wada hadlaa loo baahaya waxa loo baana ka hadlaysid.
Waayahay, bismillaahi araxmaani raxiim. Wararta nima yaho waa idin salaamaya, kulligiin waa idin salaamaya. Salaanka bacdi gabaxoogna soo celi.
Wuu soo bedelaa gabi xoog.
Isagaa degay baa laleeyahay, isagaa degay.
Haa, uu soo qabsaday. Haa wallahi isagaa
May wallahi soo
Waayahay, bismillaahi.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Horta nima yahow, xaaladan oo kale waxa weeye tan waa adkaatay. Horta niyow Daahirow.
Duceeyo khadka Inaadir iyo khadka ka
Wey, aniga malay maqlayaa? Joolana malay maqlayaa? Wallahi tan waa adkaatay, bilahi talaahi.
Lagu maqlayaa Gabosow, waa lagu maqlaa landheer sida.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Aad iyo aad.
Ii duceeyna meeshuu saaray, laakiin lama arkan. Anigu ma arkin.
Geolinow.
Waayahay.
Geolinow, dee qolkaagani hadduu qol cidi leedahay uu yahay, maxaad igu soo qabanaysaa? Waa lay dejiyey baan ku idhi oo wallaahi ya haddaad wallaahi aaminsantihi.
War qof wallahi billahi
Joolana dadka moderatorka ka qaad.
Waar waa lay dejiyey baan ku idhi.
tallahi block ma jiro.
Ninkaadii Gaboosow, Daahir Calasowow, anigu kii majeerta cuqdad majeerteenay hadday ku hayso, adeer orodoo la dagaalan, aniga igu soo gaban. Isaaqna ma tiid, Somalilandna ma deganid adeer. Adeer xaku deegaanadaada xamil. Boqorkana diidna isagoo ku raranaya kii wariyaa gumaysigii majeerteen kaa kiciyey. Anigu ahaa adeerkii wariyaa oyna iga ruwa eyo eyga loo waayey. Yaa kuu dirsaday shaqadan? Irar shamaalaanahay boqor ba waryaa kuu dirsaday shaqadan?
Waryaa, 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 ninkana waxba kuu sheegaya
Waryaa yaa ku shata war war adiguba gadha baa tahay. Waryaa yaa ku soo geliyay shaqada? Adeer, munaafaqad iyo waxaa halkan lagama kama shaqayso.
Masluub baa tahay beenaalaha oo nacasa oo dantiisa la socdo caytamaya, maxaa ninkaa kuu geeyey?
Soomaaliyadaada aamin adeer. De adeer de bahi doorow, Daahiraw noo hadal, Daahiraw noo war. Waxaa anigu ma ciseeyo waryaa. Anigu wiil garaxaaji soo qoor qoor dhalayaan ahay ka ban.
Waar waxa kuu sheegaa,
Anigu wax weeye oo gumaysi aan ka dulqaaday.
waar xabag baa tahay, Hargeysa kaga baxay baa tahay.
Wallaahi inaanan idin difaacayn oo bilaahi inaanan idin difaacayn.
Tino waayo Hargeysaad kaga baxday baan kuleel biqsi, Hargeysaad joogi weyday maxaa intaa ku dhaafay?
Ma fahanti? Inaadan miiska gal, inaad miiska gal, inaad miiska waxaan
War Hargeysaad joogi weyday.
U daaya, dhamaystay warka ummadda duminayay.
dadka
U daaya, u daaya, u daaya warka.
maxaad igu jebin? Anigu wax hablaha googoradooda qabsan la sheekaystaa.
U daaya. War aniga iigu daaya, daaya.
Warke war boqorkana diid oo ku rarta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo in adeerka ayaa suxlada waxa weeye ay madheen ayo weyga loo waayey.
Dhamaysto warkaaga, dhamaysto, warkaaga dhamaysto.
Taa ka sheekee, taasaa shaqadaada adeer, ma fahantay? Tani shaqadaada maaha. Somaliland dhexdeedii waxaas adeer shaqo ku taalla maaha.
Wad wad dheeraada.
Deegaanadaada adeer ka sheekee, kuwaasaa taasay shaqadaada ku jirtaa. Laakiin adeer Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cira dhadhadha cuqdad haddaad majeerteen u qabto, de adeer orodoo raadso. Aniga maxaad igu soo galgalanaysaa? Maxaad aniga igu soo galgalani? Aniga ha igula soo galgalana xiniyahaaga fuulo. Sidaan aniguba wiil garxaajisa u hayo aan leeyahay adeer Isaaqow isdifaac, anigu maanta idin difaaci maayo. Sida aan u leeyahay doorasho miydaan doonay? War ma doonaya, tan waan burburinayaa. Ciidankan ku jira anigu iyo aan wato buurta Gacan Libaax bay joogaan adeer. Haddaad ogtahay, haddaanad ogeynba, 2 kiilo 40 kilomitir baan u jiraa Hargeysa. Wiigga baana gelayaa, gebigeeda baan afrogayaaba. Adiguna haddaad wax ka celinayso soo raac. Waana kaaga baxay adeer, addoon iyo addoonka loo waay.
Siidaa Daahir Cali Sow.
Horta waxaan rabaa dadka dhegeysanaya inaan baro ninkii laagabay xooga meel ka cas inaan baro. Ninkan waa nin yaroo meel maqaxiya ka shaqeeya oo nolol maalmeedkiisa ka raadsada wey. Qof uun meelaha iska yimaado ka gabyo oo ka sheekeeyo oo gabay ka dhaata gabayada meelaha internetka ka soo dhaato oo iska afka xooglaa weeye. Wax micnaa oo hadda ku hadli kara ma laha. Waana nin iska ooyayo iminka waa aragtaayo, si nin rag uma hadlayo, qodobka ma hadlayo, nin iska ooyayo wey. Mana dhama hadda nin ma taqaannaa hadda qabiilnimo xoogan loola hadlo, laakiin dib loo baahda dhowr ereeg leeyahay. Waxaa weeye shaqooyinka uu qabtaa idin sheegayaye si aa u bartaan reer Sheekh Isaaqo. Waa ninka yidhahda Maraykanka jooga soo Burco maqaaxi yar ka shaqeeya wey, ee gabdhaha yarka ah meelaha ma taqaannaa ilahay kuma soo diiday yidhaahdo ee kaarka baa iga go'an, lacag ma ii soo diri kartaa iyo wax ma igu tuuri kartaa meel hebel. Waxaa ka sheekeeyey wey, qof yaroo micno lama aha. Laakiin hadduu af qabiilba ku hadlayo, waxaan rabaa inaan weydiiyo arrimaha soo socda. Hor adiga guusha Dhulbahante iyo Daarood iyo faqash maxaad ugu faanaysaa haddaad wax micnala tahay? Ya haddaad wax micnala tahay oo adigu aad xabad ridi karto, ya Hargeysa wixii kaa qabsanaya gudaheeda la arkayay, maxaad marti u tood buuraha u fuulay adoo magaalo dhex degan? Aniga wiil Habargidir fucking gaangiyaan ahay, xamarna saan doono u kaabeeyo, waxaan doonna ku dilo, waxaan doono buurana ma fuulo, bannaankana uma baxo. Haddaad qabiilnimo aaminsan tahay inaad wax iska celin karto, waxaa la rabaa inaad magaalada timaad, inaad oyso lama rabo. Laakiin aniga waxaan ku arkaa mid yaroo maskiin oo stress haysto, cuqdadna hayso, musaalidna hayso, doonaya malaha reerahan ma taqaannaa oo Muuse Biixi ka dhashay iyo qolinka inay wax giftiga u soo dirdiraan. Dabeetana cuqdaysan bugi, sababtoo ah goormee kugu dambeysay ee TikTok yaa ku xiray, yaa ka ooyeysaa? Ma Dhulbaxantaa tahay? Afkeed ku hadlaysaa? Intaad nin arooso u mashxaradi lahayd, adigu maad aroosi? Maxaa kaa qaldan? Maxaad la ooyeysaa? War waxaana qof jabay codkiis weeye. Nin raga ama nin geesiya codkiis maa wax ku hadlaysa. Waxaad cod eg tahay nin aad iyo aad loo ciiray ee yaa ku ciiray? Dadka u sheeg.
Ma qabiil baad tuhunsanta inay ku ciileen? Ma Habar Jeclaa ku ciishay? Ma Habar Awal baa ku ciishay? Dhibkii yaa kuu geystay? Bal dadka u waran. Nin aad loo dhibaateeyaa tahay, waxbaha qarsanine, waxaad qarstoo ku qursadaane, bal bannaanka soo tag. Ha. Wuu! Aniga gacan libaaxa ku jiraa. Qoryaha nin raga adeer, kuwa xitaa isdilay, dowladaha caalamka isdilay, beelaha qabiilada isdila ayaana ku farxin nin nin laga dila ama nin laga qabto ku farxin. Ninka gobtaa waxa weeye maalinba hadalka meeshuu dhigayuu yaqaanaa. Waxaad adiga samayn weysay ku sameeyey Dhulbaante, waxaad adiga ka baqatay ku sameeyey. Waxaad maanta caysa waa ciidanka qaranka Somaliland, Muuse Bixi baad caysaa. Waxaad maanta mataqaanaa cays waa saraakiisha ciidamada ee ku taagnaa furunta ee ku difaacay ee aad ku joogtay meesha aad baqaayadda ka shaqaysatay, Burco ka shaqaysatay wey mujufa. Kuwa la qabtay sootay wada Garxajisiin, kuwa dagaalka lagu qabta haddaad nin Garxajisa tahay, kuwa la qabtay sootay wada leeyihiin waxaan ahay Habar Yoonis iyo waxaan ahay ciidan kale. Marka kuwaas maxay yihiin? Adiguse maxaa tahay? Dee kaa askariga ahay qoriga watee yaa matala Garxajisnimada? Haddii hablaha ku shaqaysan oo Maraykanka joogo ma matelo, kaaya kaa ooyaya ee maskiinka ahayn ma matelo, mana kuu caayay qabiil. Waana ka baxa warka.
Mute gal. Eeg, horta Soomaaliya mid baan idiin sheegayaa. Waxa maanta aniga sharaf iya inuu yidhi ninkaas waa nin shaqaysta. Warka kamaha baalashay haddaan macal baalash la ahay, shaqo waa sharaf. Adigu waxaa tahay qofka TikTok dawarsi u soo gala, hadda bacbaa kuu taalla. War nin shaqaysta iyo nin dawarsada kee ceeba? Xilli muu ninka shaqaystaa uu ceeb noqday, ninka dawarsadaana uu sharaf noqday. Hadda wax Habar Awal baad kaga doonaysaa koonis iyo dawarsi. Haddadan yar Habar Awal iyo Somaliland iyo Habar Jecla iyo Arab iyo ayaa doonaysaa inay wax kuugu ridaan. Somaliland baa difaacaya koombaad sidata. War anagu adeer waa Garxaajis, xoogooday ku shaqaystaan, dadka ma dawarsadaan, social mediana dawarsi uma soo galaan. Waa dad Ilaahay wax siiyey. Taas waa taa. Qabiil adeer waxaan ku Habar Gedir baad u tahay. Abgaal baa madaxweyne kaa, miyaad geydaa kursiga? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ina adeerkaayo wiil Mareexaana waxa weye jilbaha ku socodsiiyo aynu daawanaynay. Aniga waryaa 11-kii Ogost ayaa afar nin Hargeysa laygaga dilay, 17 nin oo ciidankaad ka sheekaynay sida oo kuwii waxaa ku sameeyaan madaxa kaga wada istaagay. Gacan Libaax go'da yar waa la daawanayay, YouTube-kay ku jirtaa, adaa daawanayay. Anigu raggayga waan u waaraa, adigu miyaad u waartaa kuwaaga? No. Anigu waxaan kudhi adiga ayaa gumaysi aan kaa saaray oo boqor Kaladiid oo ku raranaya markaad Habar Gedir tahay ayaa waxa weeye yuyna Igare oo aniga adeerkaya waxa weeye gumaysiga kaa saaray uyna Igare la dagaalamay. Aad adigaagani ku faantahay meel kasaa tiraa Garaxaj saabaalkooygu leeyahay. Ma fahantay? Wax reer loo caayo ma Habar Hawiy oo dhan baa igule waxa weeye waxaana noo caaye. Reer Maxamuud baad u tahay midgiyaan, midgiyaan baad Habar Gedir ku jira. Reer Maxamuud kama hay tolaan oo walaahi yo bilaahi yo tolaahiya dawarsadaa tahay. Dadka waxaad ula kaftantaa waa koonis waxa weeye in lagugu siiyo dawarsada ibnu dawarsade. Dawarsigiina maanta hadduu Somaliland kaa soo galay, ceeb ka weyniba horta ma jirtaba. Aniguna nin laandheera laandheera dhalaya oo waxa weeye loo shaqeeyo oo shaqaysta oo haddaan horta odhan gabay xoogna waa dawarsada. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laandheera laandheera dhalay. Anaad baan idiin salaamayaa. Isaaqa kalena waxaan leeyahay waxa weeye Daahir aniga iga kiin celin maayo, xiniyihiina fuula wax iska celiya adeer. Anigu deegaanadayda Dhulbacanta soo kuwa ma ay maqlaya. Deegaan wiil Garxajsi leeyahay uma soo socdaan, mana iman karaan. Hadday yimaadaan aniga iskuukaya jirta. Anigoo tallaaya iyo tallaayaa Irir Samaala iyo sidiina odhan maayo. Anigoo wiil Garxaj ayaa wiil Daaroodii deegaan aan leeyahay hadduu qashir ka rido taayirka marinaya. Laakiin waxa weeye si sida dooryararka inta laayaa Isaaqa marka la qabqabto odhan maayo. Wuxuu yidhi ragga maanta la qabqabtay waa rag Garxajsa ku jira. Waryaa laba rag baa ku jira Garxajsa, waa run, dariiskooda xidhaayeen. Anaga ciid dagaal baa laygu soo qabtay. Yaa waday afhayeenkii? Waxa waday Dhulbahante oo yidhi waxa weye waryaa raggaas waa rag waxa weeye laandheerayaala tulkood. Waanu wada hadalnay, meel wacan waxa weeye fadhiisiya, cunto wacan siiya, waa rag goba ayaa la lahaa. Waryaa eyga loo waayay raggaygu aniga waa kuwa adoon fooqal adoon. Marka waxa weeye aniga ma aqaana xiniya salaax jiljileecna ma aqaan adeer. Haddaan naxayo waa naaxi lahaa.
Waxaa anigu jiljileec baan u aqaanaa. Markaa maanta idoor yar yarow, haddaad Daahir soo kiraysateen, ilaa qofkani waa qof la kiraystee, haddaad soo kiraysateen ood lacag u dirteen, adeer kiraystoo lacagta idinka cuno. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, Garxaji banada halkaasaan anigu taaganahay. Wiiganna Hargeysa dhexdeeda ay ka qarxaysa. Daahirna waxaa leeyahay, Daahirow, kii madaxaan kaga ninkii ninka madaxa kaga istaagayey dee qolada Gabooyo, qolada Gabooyana waa idinkee, orodoo u soo aar. Aadna waa lii salaamay, nabadgelyo. Jowleno saaxiib, waan ku salaamaya.
Wuu cararayaa, ha cararin, ha cararin, ku adkayso.
Daar cali sida.
Naga daaya Dairow
Maya, maya, kelmadda ugu dambaysa dhihi muxuu cararaya, waana ka
Naga daaya, wixii meeg baa ka dhigaysaan. Jiolano, su'aal ma ku weydiinaa?
Meeg ma aha, waxa weeye shalayna afxumadaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweyne ka ah Somaliland bay uga saareen kuwa asaga lamida oo Muqdisho isaga dambeeyey.
Ninkaasi waa degay. Mar iyo mar baad wada hadashay, ninkaasi waa degay.
Haddana Cabdiraxmaan
Dairow, Dairow, inaa igu degay, naga daaya, naga daaya, inaa naga daa Dairow. Waa Jiolano.
Hadlay mar buu hadashay, mar buu qaatay Daahirow.
Waa gabowsow ka Jiolano, waa Jiolan maqlaya.
Ragga kale u
Ilaa waa ku maqlay, hadalna. Ah, waa ku maqlay, hadalna.
Waar inaad sababta u soo saartay Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa maxay tahay markaa?
Anaa kaa daba geenaya. Inaad waxa la yidhi Faysal Cabdi Bootaan baa la qabtay.
Laga hadlayaa waa sawirka saxda, waa
Yeah.
Saxda ahna waa soo saaray Photoshop inaad ma garat.
sawirka beenta waa ka hoose.
Waar Photoshop maaha, waar niyo anuu sunni habar jeclaa meyi.
Hadda way dhamaatay arrintaas. Haa, naga qaad, waa run, waa la xaqiijiyaa.
Miyaa
Waar inaad annagu dilkana waanu naqaanaa, ragguna waa kala adkaadaa, waa la isqabtaa, dhaxaan la qabtay waana la hayaa. Inaadeer arrinkuna waa arrin cad weeye, wax dee lagu loolamo iyo wax Photoshop lagu sheego midnaba maaha. Wararo dhafoor buu ku yaalaa. Warniyow, rag waa kala adkaadaa oo dee waa la isqabsadaa. Maanta waad ogtii waxa Gooja Cadda ka dhacay, ma fahanti? Anugu hal midoo keliya baan odhanaya. Degmadan u dhashay Ceel Afweyn dagaal baa hadda ka socda, kow. Caynabana waa ka socdaa, laba. Xalayto waxaa la bedelay taliyaha aagga bari Cali Barre. Cidda beddeshayna waxa weeye waa madaxweynaha. Arrinkaas wuxuu keenay khilaaf ciidanka dhexdiisa, waa la isku laayey. Faysal Cabdi Bootaan amar diiduu sameeyey. Ninka lagu bedelayna nin Samaroona buu ahaa, Cali Barre. Ninkii kale Faysal lagu bedelay nin Garxajisa buu ahaa. Mishinkanna annagu waxaanu aaminsannahabay in habarmagaada soo dhigtayba filinka laftarkiisaba. Nin waliba wuxuu ahaa buu niyow noqonayaa. Nimaan abidkii rag iska celin, ereyna soo jeedin, aan aabbihii tiri jirin, haddii laga ammaan waayo ay edebsan waayaan, rag waa is yaqaanaan. Horta rag waa la is arki doonaa, duniduna maantoo qura maaha. Midda keliya aan idiin sheegaa weeye, raggu waxa weeye waa dagaalamaa, geeridana waa geeyaa, waa dhintaa, maxbuusna waa noqdaa, waana la qabtaa. Niman diidaya anagu ma nihin maanta in Faysal Cabdi Bootaan la qabtay. Laakiinse sheekadan kale ee huwanta ah, annagu waxaan u aragnaa in Habar Jeclo iyo huwan, hadday Daarood tahay iyo hadday magaranaysaa habar magaalo tahayba, ay dhan uga soo wada jeesteen. Ciidankana cidda dhabar ka jebisay ee xabadda Gooja Cadda ka bilowday waa la yaqaanaa, waxaana lagu hortaagan yahay Caynaba hadda nimankii. Waxaan idin leeyahay, war raggis yaqaana baynu nahay, reer Sheekh Isxaaqow. Qaranka kuwa qaranka bal cidda qarankan berida weyle aad ka sheekeynaysaa ilaaliso, iyo cidda wax ku ah iyo cidda ma garanaysaa. Nin waliba cidduu ahaa caydhafow qabay waa laga hayaa awgey. Nin waliba cidduu ahaa iyo wuxuu ahaa buu ku noqonayaa insha Allah bismillaahi kariim. Saacadaha soo socda nin hal naaskeed gaadha oo Habar Jeclo oo maanta dagaalkaa ka hadhayaana ma jiro. Dalkanna waanu qabsanaynaa oo walaahi oo bilaahi oo tullaahaya. Cilif weynna way ka socotaa, oogna way ka socotaa, Gabayxoogna waxaan leeyahay, Gabayxoogow, meydkaaga kaala qaadana. Run baan anigu kuu sheegaya, meydkaaga baad Celif Weyn kaga carartay, Caynabana hadda waa daadsan yahay. Gawalla iyo bille iyo tala rag bay doontay maanta, rag bay doontay, ama buurful ama godgal. Wallaahi waynu surannahay oo bilaahi waynu surannahay. Ninka waxaa ka dambeeyana waa la og yahay cidduu yahay, waana qabiilkaaga. Dee meeshan qaran iyo waxaanad ka sheekeynaysaa anu garan maaye, iyo ma doorashaa la qabanayaa? Bal waa kaase adigaa nine adigu, bal waa kaase qori caaradii maanta Somaliland intaad ku kortid, bal aniga igu tali. Qori caaradii intaad ku kortid Somaliland, bal aniga iigu tali. Waa kaas, ama buurgal ama godgal ama siilkii hooyadaa gal baan kuri niyow. Wallaahi bilaahi tallaahi waynu isku baaba'aynaa, waxaana ka dhici doonta tabtaadi baad wallaahi kabaha afka ku soo qaadaysa iyo bilaahi tallaahi. Anigu nin le ideerow kaale ii hiiliya, yaa ku yidhi noo hiili? Bal ninkan yaa hadda, ninkan yaa ku yidhi kaale ii hiili? Ninkan iyuu hiil ka doonaya?
Yaa adiga ku yidhi bal kaale ii hiilo wax iga celi? Ma aniga maanoo nin Habar Jeclaa baa kudhi kaale ii hiilo wax iga celi? Waa maya. Maantana taad samaysay waad ogtahay, waana tu adiga kuu taallaa, waanad ka naasnaasin doontaa. Wallaahi bilaahi watallaahi. War aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warramada halkaasaan ka qaadanaya. Horta nima yahow, dhowr qodob baan u kala qaaday. Oo qodobka koowaad, aniga Garxajisaan, arrinkan aniga arrin aniga ii yaalla ama i quseeyo maaha. Taliyaha la qabtayna waa nin Habar Jeclaa. Waxaa tiri waxa weeye kamadhac waxay ka dhaxaysaa Ceel Afweyn. Celaf Weynna weligeedba waa isnaqana, waa wada deganayn. Nimankan Sacad Yoonis weeye, waa ishuran tihiin. Adeer, haddaad xabad wax kaga qaadi karto ka qaad.
Kaaga qaado hooyada afka qarmuun ka wase, luuqa kugu soo diraya. Meydkaaga kaalay qaado, hooyadaadii fulayga ahayd wase. Wallaahi toddoba nin oo meydad Celafweyn kaga cararto, wallah. Car kaalay qaado meydkaaga, hooyadaadii xiniya salaaxayd wase. War kaalay meydkaaga qaado, naag iyo naagu dhala, ha u faani dadka social media ka faani.
War meydkaagiiba orod, meydkaaga guro.
Waanu isnaqaanaaniyow, Ceel Afweyn iyo Caynaba way ka dhacaysaaye. Adigu bal meydkaaga kaale, adigu ma Dhubaantaa tahay? Ma Dhubaantaa tahay adigu wey?
Kama dhaco inaad
Ma Dhubaantaa tahay adigu maye?
Midgaanka midgaan ku dhala qalbada.
War adaa midgaan midgaan dhala, adigu ma Dhubaantaa tahay? Adigu ma Dhubaantaa tahay hadda?
War muudka gal, nacla hooyada ku yeelay.
Adigu way ma Dhubaantaa tahay? Faysal Cabdi Bootaan abtiba hayste.
Waa lagaa garaacaya.
War meydkaaga kaala qaado, toddoba nin baan Celafweyn caawa kaaga dilay, toddobaan kaaga dilay, kaale meydkaaga qaado.
War meydkaagi wallahi adigu Bal muudka gal.
Soo cararay. Wallaahi waad ka carartay, bilaahi iyo tallaahi baa kuri meydkaagi baa yaala dariiqyada Celafweyn. Car meydkaaga qaado.
Bal muudka gal.
Bal qaado, waa kane meydkaaga Celafweyn, hooyadaad dilayso was. War waa barooranaysaa, social media soo furaysaa. Ah, Faysal baa la qabtay. Faysal haddii la qabtay, rag baa qabtay, maadaa qabtay?
Hooyadaa ku yeelay.
War sida naagaha xiniyo salaaxa noqonaha baroorane, sida ragga waa sida ragga niyow.
Hayro soo doono baroorta iyo qaracanka. Bal muudka gal, waa ku dhegeystay qaracan iyo qaracan ku dhalay. Hore Soomaaliya waad arkaysaa, rag baa la dooranaya meydkiisa maanta Ceel Afweyn waran. Wallaahi bilaahi tallaahi, Gooj Caddana meydkiisi baa odhan, meel walba meydkaaga odhan, Allah hooyadaa ku yeelay. Adeer, aniga adiga dul qalqaylays wiilasha Sacad Yoonisna meydkaaga way suranay. Soo aniga ma adeer, annagu dagaal baan diyaar u nahay. Somalilandna xoog baan ku fuulaya, adigana weliba meydka Habar Jeclaan ku fuulaya. Ka war nacla adigii hooyadaaba ku yeelay. Waryaa, maanta waa lagu leeyahay taliyahaaga lasoo qabtay sidii gabar yar kii kugu sarreeyey ila Bootaan baa lasoo laalaadiyey. Markaasi weriga waa la haya sanka inta feer lagaga dhuftay, inama yaroo reermiyo Dhulbaataa baa soo qaqabtay. Fulayow fulay ku dhalay, waxna iskama celin kartaan. Magaca Isaaqna idinkaa jebiyey, maantana araxdaa laydinka jebiyey. Aniguna adeer wax hawl ii yaalla maaha. Tan waxa soo dhic Ceel Afweyn. Adeer, anigu rag nin dagaalka iyo dirirta labadaba yaqaana baanay, reer kuma daba gabbado. Adeer, aniga haygu daba gaban. Waxa weye catawga iyo baroorta iyo nicda aniga ila soo doono. Gaal dagaalka, nacla aabbaha ku yaal odo, ragga iska celi. Waa lagu waray meydkaaga, gaal dagaalka ftaxunay.